Waa channelkeennii ka bara aqoon iyo ka kororso khibrad intaba. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadlo ama aan ka faalloodo ama aan tacliimaad ka bixiyo, insha Allah biidni Illahi kariim, sida maaragtay dadka Soomaali ciwaanka aad ka arkaysaanba, macnihii sababta aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay hay-adaha internationalka ee UN-ka ay shaqada uga heli la'yihiin ama ugu yar yihiin, maxay tahay sababta? Waxaan rabaa arrintaa inaan macni mataqaanaa ii sheeg aan tacliiq ka bixiyo ama aan dul istaago. Qofku waxbuu bartay, waa aqoon-yahan, macni mataqaanaa, ama jaamacad ha ahaado ama macad ha ahaado ama si kaleba ha u barto. Haddana inta badan hay-adahan UN-ka waxaa weeye dadka Soomaalida aad bay ugu yar yihiin. Sababtaas waxaan kasoo sameeyey marka anoo khibrad fiican ula lana soo shaqeeyey ayaa waxaan rabaa sababta keentay in jiilkan hadda ama joogo ama naga dambeeyo ama annagaba aan ka mid nahay iyo adigaas hadda i daawanayaba, sababta ku hortaagan maxay tahay iyo nidaamka shaqooyinkan loo maray iyo shuruudaha ay ku xiran yihiin inaa ama UNDP ama UNHCR ama World Food Program WFP ama UNFPA ama ILO oo International Labour Organization iyo WHO World Health Organization iyo UN Volunteer iyo UNU United Nations University iyo FAO Food Agriculture Organization. Intaasoo dhan waxa weye waa hay-ado hoos yimaada United Nationka. Waxay hoos tagaan UN-ka, United Nation bay hoos tagaan. Laakiin mawduuca ma aha inaan keliya aan saa u sharaxo ee waxay tahay sababta dhallinyaradeena Soomaalida ay ugu yar yihiin ama aad arkaysidba staff UNHCR la shaqaynayo ama World Food Program la shaqaynayo inuu ama qof Soomaaliya aad ka waysid amaba uusan ku jirin. Sababtaas ayaa waxaan rabaa inaan marka aan dul istaago. Wixii maanta ka dambeynaya, insha Allah, arrintaasay kugu noqoto saad u xalisatid. Macnaheedu dad fara badan oo Soomaaliya ayaa isweydiiya, aqoontii waa leedahay, kartidii, dadnimadii, wixii oo dhan, haddana hay-adahan macnihi mataqaanaa ii sheeg marka aad apply garaysid maba kuu soo jawaabaanba, ama short list kugu soo daraan ama waddankaaga ha joogaan. Xataa mararka qaarkood Soomaaliya hadda aad bay u joogaan, laakiin waxay wacdaan dad kale oo ayaa soo apply garaynayo, dadkaasaa la qaadanaya, ayagoo dhahaya dadka nationalka ah ama waddanka maarata u dhashay shuruudihii aan ka rabnay ma buuxinayaan. Saas darteed marka shuruudahan rabaa marka inaan wixii maanta ka bilowdo, insha Allah, aan isla sheegno. Marka ugu horeyso, hay-adahan arkiisidoo dhan waxay hoos tagaan United Nationka ama UN bay hoos tagaan. Waxaa loo yaqaanaa waxaa waaye waa under umbrella, waa waxaan dhan ama taxta alishraaf, waa shurakaa waaye. Ayagana waxay sii hoos tagaan UNDP bay hoos tagaan oo United Nation Development Program ah. Haddaba kow, marka ugu horeyso, muhiim ah inaad jaamacad ka baxday, inaad mataqaanaa muhiimadda ayagu ay leeyihiin waxay tahay, xataa qofka hadduu rabo secondary school ha ka baxo, laakiin muhiimadooda koowaad waxa ay tahay inuu qofka registration uu sameeyo oo iyagana ka furto ciwaankooda oo ka furto, isla markaasna asoo isticmaalayo can dariiq ama macnahe through the UN, UNV waxa la yihahdo United Nation Volunteers. Halkaas waxay mataqaanaa sheeg UNV. Maxayna shuruudda ay tahay oo inta badan Soomaalida hortaagan? Waa luuqadda Faransiiska waay. Luuqadda Faransiiska ayaa dadka Soomaalida hortaagan. Mar allaale ee markii foomka aad buuxisid waxaa ku qoran shuruuddu waa luuqadda Frenchiga ama luuqadda Faransiiska, inaad macne mataqaanaa mustawahaagu ama A uu yahay ama B uu yahay ama AB uu yahay ama macnaha mataqaanaa levelka uu yahay. Maha xataa inaad si weyn oo bulbula aad macne mataqaanaa shay aham shay. Waalidka marka la weydiiyo la dhihi jiray, waxaa haddaan dib idin celidi kor raalli ah oo la yidhahdo cunugaada ka waran luuqadda, wallaahi luuqadda waxa intuu ku biyacabi lahay waa yaqaanaa. Macnaha fiir, waa hadal xikmada waa. Marka waa wuxuu ku shaqayn kartid inaad fahmi kartid laga rabaa luuqadda Faransiiska. Marka wuxuu ku biicabi karo iyo wiilkaaga ama gabadhaada macnaha ma ku biicabi kartaa? Shuf hadalkaas waa hadal weyn, macna mataqaanaa ii sheeg, macnaha ma ku shaqayn kartaa, waa dadkii ma ku fahmi kartaa, waa hadalkii lasoo ka ma ku biicabi kartaa macnaha. Marka waa hadalka macna mataqaanaa ii sheeg xikmad loo yeelo oo lasoo gaabiyo. Marka waxaan leenahay marka ugu horeyso waa inuu qofka uu horta iska diiwaangeliyaa UNV. UNV micnaheedu waxaa waa United Nation Volunteers.
Laba, intaad isdiiwaan gelin ka hor waa inaad macnaha mataqaan luqadda Faransiiska aad fahmi kartid. Macnaha mataqaanaa ii sheeg, waxaa jira saddex buug oo insha Allah aan dhigi doono. Saddexdaas buug ayaa si wanaagsan kuu bari doono. Buug waxaa leedahay Le Niveau 1. Le Niveau 1 waa buuggaas weeye, waad arkaysaa. Macnaha mataqaanaa ii sheeg, Le Niveau 1, Le Niveau 1 means waxaa waa livre 1 baa la yidhahdaa. Le Niveau 1, Le Niveau 1 marka aad baratid, buugga intaas ka kooban yahay waxaa waaye dhowr chapter waaye. Le Niveau 1 waxaana loogu talagalay dadka luuqadda Faransiiska raba inay si wanaagsan ay u bartaan oo macnihi mataqaanaa non speakers ah macnihii ayaa loogu talagalay. Le Niveau 1, Le Niveau 1 sans frontières baa leedahay. Le Niveau 1 sans frontières. Le Niveau 1 marka aad dhigatid, biicabkii baa kuu bilaabmay, CV-gaagu kuu gashay inaad luuqadda Faransiiska aad taqaanid. Le Niveau 1, Le Niveau 1 sans frontières, Le Niveau 2 baa jira, Le Niveau 3. Saddexdaas ka kooban yahay: Le Niveau 1, Le Niveau 2, Le Niveau 3. Le Nouveau oo ah macnihii waa new waaye. Sans frontières, sans frontières waxaa leedahaa dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Médecins Sans Frontières marka aan leenahay Médecins Sans Frontières, waxaa waa Atibaa bilaa xuduud. Macnaha buuggan marka waa buugga aan xuduudda lahayn. Chapteradiisana wuxuu ka kooban yahay waa afar, saddex afar chapter waa bes ayuu ka kooban yahay macnihi sidiisa banaanba. Okay, unit 1, unit 2, unit 3 iyo 4 ayuu ka kooban yahay macnihi. Muxuu kaloo ka kooban yahay macnihi mataqaanaa ii sheeg, vocabulaire iyo grammaire. Vocabulaire iyo grammaire ayuu ka kooban yahay macnihii. Waa intaas keliya. Intaa marka aa fahantid, marka buuggan keliya intaas ka kooban yahay, Le Nouveau 1 sans frontières, Le Nouveau 2 sans frontières, Le Nouveau 3 sans frontières iyo Le Nouveau oo markaasaa qaadanaysa marka wax la yidhaahdo vocabulaire iyo grammaire. Intaas waa macnihi mataqaanaa ii sheeg ayaa kaa xigta in international hay-adahan caalamiga ah aad macni mataqaanaa ii sheeg aad la wixis laanna su-aasha ugu horeysa waxay tahay markaa isdiiwaan gelinaysid macnaha ma ku hadli kartaa macni mataqaanaa luqadda Faransiiska? Je parle français. Je parlais, oui, je parlais un peu. Je parle très bien, très bien, vite. Je parle. Marka ay taa kugu timaado inaad dhihi kartid haa, waan ku hadli karayaa luqadda Faransiiska macnihii adoo macni mataqaanaa isha. Inta badan marka waxaa la isweydiiyaa buwaagta aad dhigatay, macnaha buwaagtaa soo qaadatay. Waana buuggan waxaa ka soo baxay waa wasaaradda macnaha Faransiiska ka soo baxay. Waxaa lagu dhigaa Faransiiska lagu dhigaa macnihii oo Culture du Français baa dhiga. Marka buugga markaad dhigatid, waxaad dhihi karaa macnihi mataqaanaa qofkaasi buugga labaad waxaa ku sawiran shimbir baa ku sawiran, shimbir kor u duulaysa macnihii. Ka saddexaadna shimbir baa ku sawiran hawada sii gelayso. Marka waa wax macnaha aad iyo aad u muhiim ah oo macnaha mataqaanaa insha Allah waan bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka si berita ka maalin marka aad macnaha mataqaanaa ii sheeg aad lagu weydiiyo ama CV-gaaga ay arkaan, waxaa laga yaabaa qofka aad imtixaanka, waxaa laga yaabaa in hadda aad WFP aad shaqo ka heshay ama aad soo apply garayso oo lagu yidhi Faransiiska see ku tahay, ma fahamt macnaha khaykaada see waa macnihii coefficient see waa macnihi mataqaanaa ii sheeg baakhiya see ku tahay. Waxyaabaha noocaas dhan ay ku weydiinayaan inaa marka excellent ama macni mataqaanaa ii sheeg très bien ama très ama bien ama saas oo kale inaad dhihi kartid macnaha loo baahan yahay oo saa u waxayn kartid. Marka intaa unbaa laga doonayaa bas macnihii. Ma ahana wax hadda weyn oo lagaa rabo oo aad macnihi mataqaanaa ii sheeg maahan, laanno ayaga systemkooda saas ah macnihii. Marka waxaan rabnaa kow, marka hore waxaan rabnaa inaan iska diiwaan gelino UNV, United Nation Volunteers. United Nation Volunteers da'da waxaa waaye min 5 iyo 18 wixii ka weyn ilaa iyo macni mataqaanaa ii sheeg lama xadidin inta kale macnaheed. UNV inaad iska diiwaan gelin kartid. Marka waxaa ka horeeya keliya inaad marka luqadii Faransiiska aad ka tahay macni mataqaanaa ii sheeg ilaa iyo aad ka qaad saddexdan buuqadda aan kuu sheegay ama buuggan koobaad badaa qaatid naftigiisa, waxaad awoodi kartaa inaad macni mataqaanaa ii sheeg aad samaysid ku hadal macni mataqaanaa ii sheeg. Marka UNV waa United Nation Volunteers. Macnaha kuma xirna jaamacad, kuma xirna inaad macad ka baxdid, kuma xirna macnaha secondary school. Muhiimaddu waxay tahay inaad secondary school aad ka baxday, experience ama khibrad, maxaan ku idhahdaye, skills inaad leedahay. Skills kow maxaa kamid ah dhahnay? Marka language loo kacayo waxaan dhahnay luqadda Faransiiska inaad ka fahamsan tahay kow, oo sida hadda buuggan ku sheegay Le Nouveau Sans Frontières 1 ama Le Nouveau 2 Sans Frontières 1 ama Le Nouveau Sans Frontières 3 inaad macnaha mataqaana qaadan karto oo fahmi karto micnihii Oo aad markaas macnaha wax la yidhaahdo conversation aan samayn karaysid, macnaha mataqaana ama parler. Waxaa jira verbe oo isaga uu leeyahay, sida Ingiriiska kale maahan. Verbe parler baa jiro, verbe écouter baa jira, verbe la yidhahdo macnihii verbe être la yidhahdaa jira, verbe avoir la yidhahdaa jira macnihii verbkaas verbe parler baa jira macnihii. Marka isaga mid walba wuxuu leeyahay nidaamkiisa, waa dhex geli doonaa, laakiin hadda waxaan rabnaa ka hormari mayno international organization see loo laisaga diiwaan geliyaa. Marka ugu horreysa waxaa waaye UNV baad codsanaysaa. UNV-ga waxaa waye marka aad gashid oo aad isdiiwaan gelisid, wuxuu ku siin doonaa code ama case number uu ku siinayaa xilliga adiga lagu soo gaaraya. Macnaheed ka soo qaad inuu case numberkaagu uu yahay 1000, waxay ku leeyihin 1500 oo qofaa kaa horeyso. Okay, haddii laakiin Soomaaliya oo kale shaqo lagaaga baahan yahay adigoo UNV ku jiro oo UNV pool baa la yidhahdaa, United Nation Volunteer Pool, adoo macnaha ku jiro ayaa lagu leeyahay macnaha shaqadaas xaggaas ka bannaan tahay, qaba macnaheed. Waxaa mararka qaarkood dhici karta adoo UNV register ah, macnaheed register ah, halkaa markaa halkaana laga galaa macnaheed marka aad rabtid inaad barnaamijkaas apply garaysid. Saa u aragta macnihii xaggaana tegaysaa UN, halkaa waxaa ku qoraysaa marka unv.org, United Nation Volunteer Organization, oo ah macne mataqaanaa isha halka aad rabtid inaad ka apply garaysid halkaasaad ku qoraysaa. Marka UNV, United Nation Volunteer, waxaa kusoo baxaya marka wuxuu ku leeyahay register uu ku dhihi doonaa macnihi register. Marka register aad tirahdid, waxaad gelinaysaa marka wax allaalay wixii adiga, maxaan ku idhahdaaye, macluumaad aad haysatay. Markaas wuxuu soo gaari doonaa luuqadaha ayuu soo gaarayaa. Wuxuu ku leeyahay marka luuqadda koowaad, labaad, saddexaad. Ayaga marka labaad waxa u ah Faransiiska u ah. Okay, marka laguguma adkaynaayo inaan luuqadii Faransiiska, laakiin shuruucdooda ah macnihii waxaa criteria ama macaayiirta la qaadanayaba ah inuu macne mataqaanaa qofkii uu UNDP. Marka UNDP waxaa hoos yimaado hay-adahan kale oo dhan, waa United Nation Development Program. UNV da ayadaa marka ku shaqo leh oo xafiis ka mida UNDP da ayaa waxaa ka furan UNV office baa ka furan. UNV office marka aad apply garaysid, hadda waxaan arkaya Somali UN volunteer baan arkaya laanno sababtani marka maxay tahay in dadkaasi marka hore si volunteer ah ay ku shaqeeyaan. Macnaheedu marka lagu leeyahay volunteers, macnaheedu maahan inaan lacag la'aan lagu dhigaayo ma ahan macnaheedu, laakiin qaynuunka ama conventionka oo Geneva Agreement la yidhaahdo ama Geneva maaragta Accord ayaa waxaa qaba qofka marka uu volunteer uu yahay inuu xaq u leeyahay inuu uu helo wax macnaheed mataqaanaa dhaqdhaqaaqa inuu helo marka kuna tababarta shaqadii. Marka organizationkaas saas waxaa leedahay UNV baa leeyahay. Marka kow markaa iska diiwaan gelisid UNV waddanka aad joogtid, haddii isla markaasi loo baahan yahay qof hay-adaha shurakada la ah, shuraka waxaa la shirkadda macnaha shirkadaha la ah macnihii, mathalan UNHCR oo kale kasoo qaad, kaaman badan baa ka furan. UNHCR waatana waa United Nation High Commissioner for Refugees. United Nation High Commission for Refugees waxaa waaye under of the waxaa waaye waa camps-ka, ama ha ahaado urban refugee camp ama ha ahaado refugee camp ha ahaado. Kaamka labadaasa loo kala saaraa. Camp ku yaallo banaanka magaalada banaankeeda ku yaalla oo waxa waaye aan xerada ku oolin, micnuhu magaala qofkii magaaladu degan yahay waa sida reer Yurub oo kale dadka joogo iyo Maraykanka oo kale iyo macnaha mataqaanaa isheeg iyo waddamadaas Balkaniska. Qofka asagoo gurigiisa joogo ayuu refugee iyo taa waxaa loo yaqaanaa marka waxaa leedahay urban refugee baa leedahay. Urban refugee waxaa waaye waa qofkii xero kuma jiro, laakiin xaquuqdii qaxootiga uu kii xerada uu helay buu helaya, laakiin xaq uma yeelanayo inuu raashiin, macnaha food distribution oo kale marka laga hadlaayo waxaa laga yaabaa inuu macnaha mataqaana uusan helin, laakiin lacag uu ku helo. Saa darteed waxaa leeyahay marka waa urban refugee baan leenahay. Kan kalena waxaa la yidhahdaa refugee camp baa la yidhahdaa, oo waxa weeye xero qaxootiga ku jiraa, xaq wuxuu u leeyahay wax loo yaqaano food distribution ama non food item. Waxaa la siinayaa macnaha cuntaa la siinaya oo karsado, waxaa la siinayaa shelter la siinaya, accommodation baa la siinayaa. Waxaan leenahay marka macnaha mataqaana kaasi waxa waaye waa refugee camp. Campna waxaan nahnaa waa xero circle ah ay ku jiraan markaasi la seefgareeyey oo ciidankii uu maarata banaanka horadeeda oo ka fadhiyo, waxyaabaha noocaasa. Marka waxaa marka muhiima mid saddexaad hadda marka soo baxay marka oo awal aynan United Nationka xilligii la dejinayay conventionka la dejinayay 1963 la dejinayay aan lagu darin, oo ah micnihii wax loo yaqaano IDPs, oo ah internal displaced people. Ma fahamta? Macnaha dadka gudaha ka barakacay micnihii waa barnaamij hadda cusub oo UN kusoo ziyaaday waay. Laakiin awal waxaa la yaqiina refugee camp iyo urban refugee baa la yaqiinay.
Laakiin hadda waxaa yimid IDPs baa timid oo ah internal displaced people, dadka inay gudaha ka barakici karaan ayagoona meel kale ayna aadaynin oo aysan tegaynin macnihii. Marka waxa waaye, marka UNV aad dalbatid oo UNV adoo ku jiro, xataa casekaaga saan kuu sheegay, case buu qofka leeyahay. Case waxaa la dhahaa macnihi lambaraa jira loo kala horeeyo oo case waa lagu soo dhejin doonaa, waa tusi doonaa caseka macnihi mataqaana case one, case two, case three, case four, ama 16,000, 17,000, laakiin dad badan apply garaynaya fara badan. Markay dadka apply garaayaan, waxaa loo sheegay qof walba, waxaa leeyahay casekaaga waa noocaas. Adoo casekaaga u yahay 20,000 ayaa waxaa laga yaabaa oo la maraayo 7,000 inuu waddanka adiga aad joogtid looga baahdo qof macnihi mataqaanaa UNHCR u baahato ama UNDP u baahato ama WFP u baahato ama UNFPA u baahato. Waxaa leeyahay marka yaa noogu jira marka liiskan oo waddankaas joogo? Hebel baa noogu jira ama heblaaya noogu jirto, ha loo dira. Macnaha warqad baa ku imaanayso, waxaa lagu leeyahay waxaad la aadaysaa oo interview u galaysaa ama Skype-ka lagaaga qaadaya ama organizationka la yidhaahdo World Health Organization ayaa waxaa u baahan qof fieldigaas adiga aad hadda soo sheegatay leh ama experiencegaas leh ama macnaha mataqaanaa skillskaas leh. Saa daraaddeed waa inaad halkaas aadaa, macnaha mataqaanaa isheeg ka shaqo gashaa. Saas ayaa ama waddamada deriska ah ee Africa oo kale ayaa lagu dirayaa. Marka taas macnaha waxaa weeye waxay ku waa inaad marka registration aad samaysaa oo UNV volunteer register waa inaad ahaataa macnaheed, iyo luuqadii Faransiiska oo ah shuruudoodii macnaha mataqaanaa macnaha muhiimadda ah. Labadaas markaa isla qaadatid, waxaad arkaysaa marka inaad tahay marka shaksi oo macnaha mataqaanaa buuxiyo shuruuddii, isla mar ahaantaasna staff noqday. Marka staffkan oo u shaqaynayo international organizationka, micnaheedu maa inaad wax ku dhaamo inay warshad wax lagu soo baray ama macnaha mataqaanaa ii sheeg si kale wax loo soo baray maahan. Keliya waxa waaye aqoontaad leedahay leeyihiin, laakiin luuqaddii waxay fahamsan yihiin in marka hay'adahan oo dhan la rabo in la apply gareeyo inay ay siinayaan muhiimadda ama priority-ga ay siinayaan qofka yaqaana ama fahmi kara luuqadda Faransiiska. Okay, sababtaas loo sameeyna waxay tahay Faransiisku wuxuu qayb weyn uu ka yahay kuwan maanixa loo yaqaana ama macnaha kuwa dacmiya, macnaha ma fahamta, macnaha kuwa macnaha mataqaanaa ii sheeg oo dacmiya oo lacagta ay ku shaqaynayaan bixiya ayaa mataqaanaa ii sheeg oo ka mid ah. Marka saas darteed waxay shuruud ka dhigeen in luuqadoodu ay noqoto marka qofka oo UNV apply garaynayo ama uu u shaqaynayo hay'adahan shirkada la ah ama macnaha mataqaanaa under of the United Nationka, inay compulsory ay tahay inuu qofka luuqadda Faransiiska uu fahmi karo, at least inuu fahmi karo ayaa macnaha mataqaanaa isha muhiimadda ay tahay. Marka annaga taasaa marka waxaa noo macnaha mataqaanaa isha dhallinyaradeena Soomaaliyeed fursad u siin waysay inay fahmi karaan. Marka interviewga lagula yeelanayo waxaa weeye way kusoo darayaan, laakiin ma ahan wax badan. Way ogyihiin inaadan ahayn qof markaas luuqadda u dhashay aadan ahayn, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad ka fahmi kartid, maaragtay, qori kartid, akhri kartid, micnihii hadalkiina aad yara fahmi kartid. Intaasay marka muhiimaddu ay tahay. Wax weynna ma aha, waa wax lagu baran karo ama 6 bilood ama 7 bilood lagu baran karo waay. Marka taasaa marka waxaa keentay marka in dhalinyarada Soomaalida maanta marka aad hay'adaha internationalka aad booqatid inaynan maaragtay aynan ku badnayn kuwa ku shaqeynaya ama ay ka yimideen meelaha markaas ka baxsan Soomaaliya oo luuqadda Faransiiska kusoo barteen. Waxaa dhici karta mararka qaarkood qofka adiga kaa qaada luuqadda Faransiiska inuu asiga naftigiisa uu saas oo kale u bartay, marka uu fahmaya, laakiin muhiimadda waxay tahay in lagu buuxiyo shuruudii. Marka qaabka waxaa waye UNV da oo loo apply garaynayo ama loo waxaynayo ayaa muhiim inaan marka aan isla ogaano. Waxaan hadda isla fahnay marka awal bahasha meeshay kaa jirta ma aadan garanaynin oo waxaad dhihi jirtay macna mataqaanaa ii sheeg walaa qofkani sababta maxay tahay, maaragtay, wax walba waan bartay, aqoonteedu waan leeyahay, haddana macnahe waan dirsadaa. Laakiin shuruudda ayaa waxay tahay waxaa jira form ay leeyihiin. Hadda UNHCR oo kale marka ay form soo dejinayso, markay shaqo soo dejinayso, waxaa jira form la buuxinayo. Waan buuxin doonaa. Waxaa loo yaqaanaa B11 baa la yihahdaa. B11 waa form khaas u ah waay. UNDP form bay iyaduna ay leedahay sidoo kale B11 la yihahdo. Waxay ku dhigidsiin marka maarata extension taariikhaha B11 2019, B11 2020, B11 2014 ayay leeyihiin. Marka taa waa muhiimaddaas weeye. Midda kale waxay ku weydiinayaan oo ka mid ah, mathalan ka soo qaad UNHCR ba ama WFP baad apply garaysay. WFP waa inaad taqaanaa markaa apply garaynaysid ka hor oo aan sidaan kuu sheegay luuqadaadina aad waxyar ka soo fahamtay, Faransiiskii aad ka soo fahamtay. Waa inaad marka WFP aqoontii iyo wixii ay samaynaysay waa inaa aqoontaada aad ku kabtaa marka Oo waa maxay WFP? Maxaa loo abaabulay? Goormaa la abaabulay? Maxaa waa faa'iidada loo abaabulay? Maxay qabataa? Xagee ka shaqaysaa? Maxay mataqaanaa, ii sheeg, programkan ay wado yaa u baahan? Xilligee loo baahdaa programkeeda? Micna WFP yay la shaqaysaa WFP? Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa ayadana muhiima inuu qofka interview waxyaabaha ay ku qaadaan bay ka mid tahay. Anigu UNHCR waa la soo shaqeeyey, WFP waa la soo shaqeeyey, marka UN volunteerna waan ka mid ah oo waan ka tirsanaa, macna mataqaanaa, ii sheeg. Marka waxaa lagaa rabaa, waxaa lagaa doonayaa inaad marka aad fahmi kartid, laakiin marka intaa iska apply garaysid, xataa luqadiina aad barato, laakiin aadan garanayn historyga UNHCR loo abaabulay ama historyga WFP loo abaabulay ama historyga macna mataqaanaa taariikhdii dambe waxaan haddaadan fahmayn, waxaa laga yaabaa inay hadda dhib kugu noqoto. Saa daraaddeed waxyaaba kale aydan ka samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo oo ah waxyaabahaas oo dhan, laakiin hadda waan guud marayaa. Bacda markaan insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo aan soo bandhigno barashada luqadda Faransiiska. Waxa waaye UNDP waa United Nation Development Program. United Nation Development Program waxay ka farcantaa United Nations. United Nation ka farcantaa oo waxa waaye waa faraca ugu weyn ee ay hoos tagaan dalladan, dalladda ay ku midaysan yihiin waa United Nations. Kadib United Nations waxaan dhan lama tacaamulaysa, marka lama tacaamulayso. United Nations oo loo soo gaabiyey UN abbreviationkeeda waxay tacaamul la sameynaysaa UNDP oo ah United Nation Development Program. Development Program waa Umul Mutaxida litanmiya. Waxa waaye ayagana waxay la macnaha mataqaana la share garaynaysaa oo sharing ay la sameynaysaa United Nationka. 1945 ala sida banaanba ala maaragtay ala la sameeyey xilliga dagaalka labaad adduunka la ogaaday in loo baahan yahay, dad badan baa qaxay, waxyaaba fara badan. Marka saas darteed waxaan la macnaha maxaa in laisugu yimaado oo maaragtay wadamadii caalamkii sidii loo xalin lahaa haddii uu dhaco evacuation, hadduu dhaco, haddii immigrant from maaragtay from place ama from country to country oo dad u qaxaan oo kale macnihii. Taasaa marka 1945 baa macnii mataqaana ay sheegay loo abaabulay. Marka UNDP waa United Nation Development Program, waxay u shaqaynaysaa qaab diblomaasi u shaqaynaysaa. Wuxuu la micno yahay ninka qaybtaasi haysta waxaa loo yaqaanaa representative baa leedahay ama mumathal baa leedahay afka Carabiga. Mumathal macnaha waxa waaye United Nation Development Program waa mumathal. Mumathal calaa eesh? Muxuu macnaha responsibility wuxuu ka yahay UN uu mas'uul uu ka yahay, wuxuuna ku saacidayaa waddankaas uu joogo wax allaale wixii horumar ah oo development ah, haddii ceel la qodaayo, haddii iskuul la samaynaayo, haddii macni mataqaan jaamacad la maalgelinaayo, haddii maxaan ku idhahdayey beero iyo macni mataqaan arrimaha noocaas la samaynayo, waxaa macnaha developmentiga oo dhan ayuu macnaha mataqaanaa isha iska leeyahay. Baasaboorka uu qaadanayana waa UN passport diplomatic buu qaadanaya uu qaadanayo. Waxaa loogu yeerayaa diblomacy baa laleeyahay, waa representative, waa representative. Wuxuu marka hoos imaa macnaha mataqaanaa isha wuxuu macnaha programka UNDP da, haddii baarlamaan ay noqoto, haddii mushaaraadka ay noqoto, haddii xildhibaan mushaar la siinaayo, waxaasoo dhan waxaa iska leh waa UNDP baa iska leh, United Nation Development Program. United Nation Development Program waxa waaye marka ay rabto inay macnaha ay barnaamij ama implementation ay samayso oo establish garayso, waxay u diraysaa qoladan bay macnaha ay siinaysaa qolo walba qoladay qusiso. Haddii arrimaha qaxootiga iyo UNHCR bay la hadlaysaa. Haddii arrimaha cuntada ay tahay ama food distribution ama non food item distribution hadduu yahayna WFP bay la xiriiraysaa. Haddii uu yahay micni mataqaanaa fund la bixinayo oo ama ha ahaato fundraising ama ha ahaato micni mataqaanaa United Nation oo ama dhul maxaan ku idhahdaa hygiene ama sanitation ama maxaan ku idhahdaa waxyaabahaas oo dhan waxay qaadanayo waxa la yidhahdo UNFPA, United Nation Population Fund. Waa sanduuq waaye, صندوق الاجتماعي للتنمية baa la yidhahdaa, صندوق الاجتماعي للتنمية. صندوق الاجتماعي للتنمية waxa waaye waxaasoo dhan ayuu macni mataqaanaa isha waxaan haddii geed la goynayo iyo haddii macni mataqaanaa isha waddadii la hagaajinayo iyo haddii ay jirto awareness in la sameynayo wax loo yaqaano contaminated oo macni mataqaanaa isha dad hadii wax ku dhibaato ku dhacdo oo kale ama awareness ama biyaha oo dadkii laga rabay laga wacdiyo, waa sanitation iyo hygiene isku qaba macni mataqaanaa promotionkaas oo dhan waxaa iskale macni mataqaanaa isha United Nation Population Fund baan leenahay. Waxaa jirta marka ILO oo ah International Labour Organization. Waxaana dhan marka dacmiga marka United Nations uu ka yimaado ama miisaaniyadda ama budgetka wuxuu kusoo dhacayaa UNDP. UNDP waxay eegaysaa marka partnerskii ayada hoos imaanayay, partnerskii Ayada hoos imaanaya bay eegaysaa. Macnaha mashruucaas yaa iskale? Ka soo qaad xaalad evacuation ah, resettlement. Resettlement yaa iskale? UNHCR baa iskale. Dad laga qaadaya meel ilaa sharciga UN ka ee la yidhahdo UN Convention wuxuu qabaa dadka qaxootiga haddii ay waddanka ay joogaan, articleka 164 faqradiisa 57 waxay qabtaa haddii qofku waddankiisa uu dagaal uga soo kacay ama political asylum wax rabta ku sheeg uu kaga soo tagay oo waddan kale uu yimaado, waddan kalena ay dhibaato ay ku qabsato, xaq wax u leeyahay third country. Shuf, macnaha waddankaaga dhibaataad uga soo carartay, waddankii aad timida dhibaato ka sida hadda Suudaan, South Sudan oo kale. Dadaa macnaha mataqaanaa Suudaanta caadiga dad baa u qaxay maalan, qaxooti waa refugee camp bay ku jiraan. UNHCR baa macnaha mataqaanaa isha aa maamulaysa macnihii. Maadaama UNHCR ay maamulayso oo UNHCR ay maamulayso macnihii, meeshii dhibaata ka dhacday xaq waxaa loo leeyahay marka ugu horeyso neighbor countrieska, wadamada ayada macnaha ku dhegan horta in loo qaxiyo, kadibna third country la geeyo. Marka third country waana waa UNHCR macnihi mataqaanaa figure ka mida oo conventionka ayaa qaba macnihi United Nationka. Laakiin macnaha mataqaanaa ii sheeg, okay, marka taa noocaasay ku imaanaysaa. Marka waxaa waye marka miisaaniyadda saasaa loogu qaybinayaa. Marka waa inaad fahmi kartaa UNDP maxaa waa tanmiya, maxayna daa'iman ay ku ningaxan tahay ama ku dabran tahay macnaha dowlad xafiiskeeda wuxuu ku dhex yaalaa, xafiis baa laga siinayaa, waxaana laga siiyaa Ministry of Planning ayaa laga siinaya, wasaaradda qorsheynta, wasaarad takhtiid wa tacaawun duwali baa laga siinaya, maktab laga siinaya, halkaasuu fadhigeeda uu noqonayaa, halkaasuu fadhigeeda uu noqonayaa. Waxayna mas-uul ay ka noqonaysaa haddii dhibaatooyin ay la kulmaan shurukaadka, haddii dhibaatooyin ay la kulmaan UNHCR, WFP, waxaa dhibaataa ku imaan karta, macna mataqaana qalqal amni baa imaan karaya. Waxyaabahaas oo dhan macna mataqaana isha UNDP da ayaa markaa waxa u ah advocate u ah macnihii. Marka UNDP waa United Nation Development Program, dhinacii dowladdana official bay ka tahay oo waxa waaye macni mataqaanaa ii sheeg waxay u matalaysaa United Nation u matalaysaa, waxayna ilaalinaysaa isla mar ahaantaasi oo ay maaragtay ay la si dhow ula soconaysaa qolahan kale ee sharakaadka ah macnihi ay la soconaysaa. Dowladdana way saacidaysaa marka, laakiin si toosa dowladdii maaragtay uma fangaraynayso, waxay usoo marsiinaysaa organizationka ku habboon hawshaasi macnihii. Ama laakiin haddii arrimo qaxooti ay tahay oo ay dowladda usoo sheegto, UNHCR bay xil saaraysaa. UNHCR na waxaad arki doontaa uma aadi si toose, waxay samaynaysaa partners wax la yidhahdo oo ah macnihii wax aya kasii hooseeya adeegaya macnihi oo rangaraynaya hawshii, hawshaas rangaraynaya macnihii. Marka United Nation Development Program, Umam Almutaxida litanmiya, waa tanmiya saa arkaysa macnaha tanmiya albashariya, tanmiya albashariya oo ah macnaha inay macnaha ay maaragtay ay capacity iyo capability ay u samaynayso macnaha mataqaanaa ii sheeg waddankaas macnihi ayadoo u marsiinayso. Ka soo qaad macnaha mataqaanaa ii sheeg Labor International Labor Organization, ILO. ILO waxay qaabilsan tahay dhinaca shaqaalaha ayay qaabilsan tahay, haddii lagu xadgudbo, haddii macnaha waddankaas shaqo yaro uu ka dhaco, sabab sida shaqooyin loogu sameyn lahaa, job creation ama job labor maaragtay creation si loo sameyn lahaa ayay u xil saaran tahay. Miisaaniyadda waxay uga qaadanaysaa marka UNDP shaqay abuuraysaa, job creation shaqay abuuraya macnaheed, shaqay macnaha mataqaanaa isha waddanka way qiimeynaysaa intee shaqa la'aana, kuwa shaqeeya naftooda xaqooda iyo xuquuqdooda ma helaan macnihii oo xaq ma u leeyihiin. Waxyaabaha noocaas oo dhan ayay macnaha mataqaanaa. Marka hadda waxaa fahamtay oo awal waxa laga yaabaa inay mugdi kaaga jiri jirtay, adna aad u malaynaysay qofka UN u shaqaynaya ama WF u shaqaynaya ee shaatiga wata ama aqoon-yahanka meel fadhiya maahan micnaheedu inuu ay warshad wax soo bartay maahan micnaheedu, ama wax adig kaa gedsan maahan. Keliya waxay tahay muxuu fahamsan yahay language of. Waxaan qaadan doonaa wax la yidhahdo UN. Macnaha waxaa jirta qaab ay u shaqeeyaan ama language ay ku hadlaan baa jira United Nationka, oo languagekaasi waxa weye waa abbreviations waay oo lasoo gaabiyey, lasoo gaabiyey. Marka waad arki doonaan qaabka ay macnaha u sameyn doonaan. Mathalan waxaa ka mid ah sida hadda ay u shaqeeyaan partnerska kalen caadiga ah ee ama hay'adaha kale ama uma shaqeeyo UNHCR. UNHCR ama UN oo kale waxay kala siman yihiin, kasoo qaad protection bay leeyihiin, legal officer bay leeyihiin, field officer ay leeyihiin, macnaheed field coordinator bay leeyihiin, waxay leeyihiin education maaragtay field bay leeyihiin, maxaan ku idhahdaye refugee field baa jira. Waxyaabahaas oo dhan macnaha waxa weeye waxyaabo ay UN language baa la yidhahdaa. UN languageka marka waxa waaye wuxuu u baahan yahay naftigiisa in wax yar laga fahmo, oo inta badan marka interviewga lagaa qaadayo wuu ku yimaadaa.
Oo lagu leeyahay erayadan macnaha mataqaanaa bal fasir waxa ay yihiin iyo wax loola jeedo iyo waxa ay qabanayaan. Macnihi GM ayaa jiri kara mararka qaarkood oo general maaragtay DG oo kale ama GM oo kale ayaa lagu leeyahay, macnihii general managerka oo kale ay GM soo gaabin karaan. Oo waxyaabaha noocaas oo dhan marka waxay u baahan yihiin in si qaasa qofka marka uu rabo inuu apply gareeyo. Marka cid aan apply gareyn karin ma jirto. Micnaheedu ma ahan inaad ama master degree wadatid ama PhD holder aad wadatid ama aad, ma ahan micnaheedu. Marba haddaad secondary school ka baxday, UNV waa ku open ay kuu tahay. Waxaan soo bandhigi doonaa qaabka micne loo apply gareynayo, qaabka micne mataqana isheeg loo waxaynayo, iyo sida aniga aan u apply gareeyey oo micne mataqaana isheeg ay maaragtay kugu soo jawaabayaan iyo siday dealing kula samaynayaan mar walba, micne mataqaana dealing kula samaynayaan micne. Marka way kuu sheegayaan xataa marka casekaaga lasoo gaaro oo kale, meel baa jiraysa macne mataqaanaa ii sheeg daaqad ah ood kala soconaysid shaqooyinka. Waxa lagu leeyahay shaqooyinkaas Soomaaliya hadda ka bannaan yihiin, intaas shaqo weeye, apply garee. Laanna qof hadda lasoo diraayo oo qarash iyo tigid iyo waxaa ka habboon qofka macne mataqaanaa ii sheeg iyo bas. Muhiimadday tahay inaad fahmi kartid, macnihi inaad fahmi kartid oo su-aalahaas marka lagu weydiiyo aad ka jawaabi kartid. Marka mid walba noocaas. Marka WFP waxay imaanaysaa xilliga qaxooti meel ay joogaan, hay-adda wax u wasacayso, tawsiica samaynaysa ama distributionka samaynayso waa WFP, waa Mawaa'id Alghidaa'iya Alcaalamiya, World Food Program. World Food Program miisaaniyadda waxay ka heshaa macnaha mataqaanaa ii sheeg UNHCR bay ka helaysaa, oo waxa weeye UNDP waxay usoo shubaysaa UNHCR, maadaama qaxootigii ay hayso statisticski iyo inta cadadoodii ay tahay iyo inta macnii mataqaanaa ii sheeg meeshaas ku jirto, ayagaa u imaanaysa macnihi. Kadibna waxaa waaye calaado lacagta waxaa loogu soo shubaya. Marka UNHCR waxay markiiba contact la samaynaysaa World Food Program. World Food Programkana waxaa waaye wuxuu soo iibinayaa cuntadii, kadibna saasa distributionkii ayaa lagu gelayaa macnihii. Oo marka distributionka la sameynaya waxaa qasaba inay isla joogaan UNHCR iyo WFP, labadaba inay wada joogaan baa qasab noqonaysa. Xafiiska UNHCR oo macnii mataqaanaa ii sheeg ama centerka UNHCR waxaa qasaba inuu xafiiska ku leedahay World Food Programka ay ogaato daily reportka ka imaanayo xerada ka imaanayo, ama ha ahaadaan urban refugee ha ahaadaan ama refugee camp ha ahaadaan. Taana waa soo sheegnay. ILO sidoo kale health organization waxa weeye waa munadamada u qaabilsan dhinaca caafimaadka ka saacidaysa macnihi. Marka waxaa dhan waxay hoos imaanayaan UNU, United Nation University, jaamacadaha oo kale, iskuullada ee maalgeli, macallimiinta oo kale, waxyaabahaas oo dhan macni mataqaanaa isha sida UNESCO oo kale waay. Waxaan ciidan ka timi UNESCO. Marka Food Agriculture Organization oo ah munadamada ama hay-adda u qaabilsan beeraha iyo cuntada adduunka. Marka saas horta iskula shaqaynayaan. Waxaan technically insha Allah gudageli doonaa sida registration loo samaynayo, inaad isregistraysid. Midda kale waa inaad confidence waa inuu jiraa, raqba waa inay jirtaa, isku kalsoon tahay, waa inaad isku kalsoon tahay macnaheed oo aadan isdhihin macne mataqaan war cilmi badan ma maya, cilmi badan ma luuqadan Faransiiska iyo wixii hore aad u taqiinay sida computerkaagii iyo wixii intaa markaad isla heshid xaq baad u leedahay. Laannu riboodyo badan ee qoreen baan arkay ileen Soomaali ku habboon ma hayno, oo sababtu waxay tahay macne mataqaanaa criteria ma ayna soo buuxin, macaayiir sooma buuxinin. Macaayiirta markaad fiirso maxay tahay? Qofkii luuqadda Ingiriiska waa yaqaanaa, computerka wuu yaqaanaa, maxaan ku rahdaa, waa well civilized, waa well updated waaye, waa well qualified waaye. Laakiin dhibaatada jirta maxay tahay? Luuqadii Faransiiska. Halkaasay marka noqdo uga dhigeen nin marka micne mataqaanaa ii sheeg buuggan soo dhigtay Le Niveau A, Le Niveau A soo qaatay oo micne mataqaanaa ii sheeg conversation samayn kara micnihii oo dhihi kara "Je m'appelle, comment tu t'appelles, il s'appelle" dhihi kara micnihii ayaa micne mataqaanaa shaqada la siinaya. Marka adi maxaa kuu diiday inaad adigana aad barato inta isaga u yaqaano iyo in ka fiican aad baran kartaa? Oo halkaan kusoo bandhigi doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Marka sidaasay noo noqon doontaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq.